Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ka daafuray tababar soconaya muddo 5 cisho ah oo lagu baranayo muhiimadda tallaalka uu u leeyahay carruurta. Tababarkan ayaa waxaa soo agaasintay waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka ee dowladda hoose ee Xamar, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan howlwadeeno ka socda MCH-yada ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno ka socda hay-adaha UN-ka, UNICEF iyo WHO. Agaasimaha caafimaadka dowladda hoose ee Xamar Maxamed Maxamuud Cadow ayaa ka warbixiyey tababarkani.
Tallaalka iyo waxyaabaha la xiriiro tababarkan waxaa loo qabanayaa tababarayaal kasii shaqeyn doono inay dadka sii gaarsiiyaan tababaro kaleeto oo ilaa iyo degmooyinka sii gaarsiin doono hadduu ilaa yiraahdo. Wuxuu noo socon doonaa ilaa iyo 5 maalin. Maanta waa furitaankiisa ugu horreeyey. Waxaa nagala soo qeyb galay oo nala joogo WHO iyo UNICEF oo ah labada hay-adood oo aadka ugu lug leh tallaalka iyo wacyigelinta iyo waxyaabaha la xiriiro. Sidaa ogtaa, mudane guddoomiye, maalmahan dambeba waxaa wadnay sidii loo hubi lahaa tallaalka la siinayo ilmaha ku nool gobolka Banaadir iyo nooca uu yahay iyo tayadiisa iyo quality-giisa iyo in la gaarsiiyey qofkii loogu talagalay in kaleeto. Annagoo marka taa ka duuleyno ayaan waxaan bilaabnay inaan dardar gelino waxyaabihii la xiriiray tallaalkaas iyo dadkii ka shaqeyn lahaa iyo meelihii lagu kaydi lahaa iyo standardkii loogu talagalay ma yahay mid sax ah iyo mid kaleeto. Marka waa kaa sii bilownay. Waxaa noo soo bilowday saaka 3 saac, haddana waa 6 saac oo waxaan joognaa gabagabadii. Waxaan ku sugaynay inaad noo furtid, waa iska sii bilownay, laakiin haddaa nala joogtaa nasiib wanaag. Waxaa nala joogo WHO iyo UNICEF dadkii u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Shaqaalahana waa shaqaalihii waaxda caafimaadka dowladda hoose oo ka shaqeyn lahaa tallaalkaasi waxyaabaa la xiriiro. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada kor loogu qaadayo wacyigelinta tallaalka.
Gobolka Banaadir waa annaga magaaladii aan ku noolayn. Magaalada annaga aan ku noolayn waxaa jooga ubadkeennii annaga. Ubadkeenna waxaan har iyo habeen, habeen iyo maalin waxaanu soo jeednaa abaabinta, daryeelka, nafaqeynta ubadka ayaan u taagannahay. Isla markaas waxaa ku dhaca yacni daryeel xumo caafimaad ayaa ku dhacda. Daryeel xumadaas caafimaadka ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu xoogga saaray inay ka baxaan ubadkeennu oo ay helaan yacni daryeel caafimaad oo tayo leh laguna kalsoonaan karo. Haddii cunugaaga qof iska socdo aan la garanayn, waddankan wada cadaawada noqday oo maalin walba tallaalo, adiga kalsooni ma qabtid ah cunugan si saxa ma loo tallaalay mase looma tallaalin oo khaladaa loo tallaalay. Haddii cunugaas yacni ay cudur isaga yimaado xataa aan tallaalka shaqo ku lahayn, adiga cuqdaad qabtaa, cuqdadaasoo ah ama misuse lagu sameeyey ama si khaldan loo isticmaalay dawadii cunugaa la siiyey. Laakiin marka shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo ah shaqaale dowladeed markay howsha ay u qumaan, waxaan annagu ku leenahay accountability toos ahaan ku leenahay. Waxaan leenahay Hodon Cabdulaahi Naciimo markaan u dirno xaafad X ama degmada Shangani, haddii wax soo noqdaan waa ayagaan qabsanaynaa. Waa fahamtay? Adinka ma laydin diray degmadaas? Haa. Talaalka ma yacni ma ka fuliseen? Haa. Ciladaani ciladaana ayaa timid. Waa fahamtay? Dibaa loo hubinayaa tayadooda oqooneed iyo sida ay wax u isticmaaleen. Laakiin haddaan la garanaynba cidda hawsha fulisay, adinku ma ii sheegi kartiin cidda lala xisaabtamayo?